Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, halkaasi oo uu uga qayb galayo shirka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee dhanka siyaasadda, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga ka dhexeeya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku fulisay laba dhagar qabe oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamaddu ay ku heshay inay ka dambeeyeen qaraxyo iyo dilal ka dhacay Muqdisho. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka oo sare u kacay dalka Zimbabwe, kaasoo abuuray sicir barar baahsan oo nolosha dadweynaha saameeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Isniin ay sii baxayso oo Talaada ay soo galayso, 5ta bisha Dilxaaj sanada 1440-ka Hijriyada Islaamka, oo dhinaca kale ku beegan 5ta bisha Agost sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay uga qayb galayaan shirka sanadlaha ah ee baarlamaanada Afrika. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo soo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Mudane gudoomiye, kusoo dhawaaw Koonfur Afrika. Inta waxaan kugu soo dhaweynayaa xildhibaankeenii Cabdixukun oo xubin ka ah baarlamaanka Pan African iyo tiimka safaaradda. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaad soo dhaweysaa dareen fiican kusoo dhawow. South Africa waxa waaye wadan oo muhiim ah oo diblomaasiyiin badan joogaan. Marka waxaan ku leenahay intaad joogtid wax badan, howl badan ayaa ku sugaysa, campaign badan ayaa ku sugaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa aada ugu mahadceliyey madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika, isagoo ga mahadceliyey soo dhoweyntooda.
Excellency Ambassador, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saas oo kale Xildhibaan Cabdixukun iyo tiimka kale oo safaaradda ka socda, dhammaantiin waa salaamantiin. Annaga aadan usoo dhownahay. Saacad safiir, halkan waxaan usoo gaarnay inaan ka qayb galno shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika oo halkan ka dhici doono oo socon doono 6da ilaa 7da, oo looga hadli doono arrimaha qaxootiga Afrika. Waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno in jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulanno.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa inta halkaasi uu jooga waxa uu ka qayb geli doonaa kulanka ama shirka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, kaas oo looga hadli doono dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha xal u helidda qaxootiga qaaradda Afrika iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay madaxda ka qayb galaysa shirkaasi ay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale inta halkaasi uu joogo waxa uu kulamo gaargaara ula qaadan doonaa ka qaybgalayaasha shirka sanadlaha ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee arrimaha siyaasadda, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhinaca siyaasadda, David Hale, oo Muqdisho soo gaaray.
Kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhinaca siyaasadda ayaa looga hadlay dayn cafinta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhinaca siyaasadda ayaa kulankooda sidoo kale iskula soo hadal qaaday kaalinta Mareykanka uu ka geysanayo kaabayaasha dib u dhiska Soomaaliya. David Hale, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhinaca siyaasadda, oo dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada horumarka ee ka socda Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaare
Continuing progress on economic reforms.
Sii wadidda horumarka laga sameeyey dib u habeynta dhaqaalaha waxay awood u siin doontaa Soomaaliya inay sanadkan kan xiga gasho barnaamijka dayn cafinta, arrintaas oo ahmiyad sare u leh labada dal. Waxaan ka wada hadalnay howlgallada wadajirka ah ee oo ay ku lug leeyihiin Soomaaliya, Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah, kuwaas oo ilaa iyo hadda suurtageliyey in Al-Shabaab laga xoreeyo magaalooyin muhiim u ah loo adeegsan karo howlgalka mustaqbalka ee laga hirgelin doono meel kale oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaan kaloo isla afgaranay muhiimadda ay leedahay dhisidda iyo joogteynta ciidamada Soomaaliya oo awood u leh, kuwaas oo mas-uuliyadda amniga kala wareega AMISOM.
Forces that can take over from AMISOM.
Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo soo jireen ah oo ku dhisan horumarinta danaha labada dal iyo labada shacab. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay laba shabaab, kuwaasoo maxkamaddu ay ku heshay inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Tuulooyin hoos yimaada gobollada Bakool iyo Shabeellada Dhexe oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan ayay kaga biireen kooxda Al-Shabaab. Mid kastaahi oo ka mid a waxa uu ku biiray weeraro dhuumaalaysi ah qaado oo u samaysan jabhado. Jubbada Dhexe ayay ku soo qaateen tababaro, gaar ahaan goob ay ula baxeen Kacab. Dhowr weerar oo jidgal ah ay ka sameeyeen gobollada Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxa ay go'aansadeen inay nolosha isdhaafiyaan. Labadooda ayaa iska diiwaangeliyey maktabka istishaadiyada oo ay ula jeedaan inay nolosha isdhaafiyaan, iyagoo salfanaya rayid badan oo hardan kula jira nolol maalmeedka. 15-kii bishii sideedaad 2017-kii, gaari ay saarnaayeen qoyska reer Xasan Cabdi Cawad oo maraya agagaarka Digfer ayay ku fureen xabado. Kaasi waxay ula baxeen hadaf furan oo ay ku macneeyeen qalqalgelinta iyo arbushaada caasimadda.
Isgoyskan oo Digfeer hortiisa ah, dhinacan Banaadir marka laga imaado, Digfeer markaa ka baxdo oo meeshan carwooyinkan intaa la gaaro, intaasoo kale isgoyska yaro meesha annaga saan ugula leexanay, gaari haartooba gacan la naga hor imaadaniyo. Tan iyo waaweyn waaye, tan aan ku nasiibsanaa dhaaniyo, tan malagafaan waa tan lagu jiraa maanta. Tan waa naga hor imaaday marka waa ku bilownay, waa ku shubnay adiga, ku shubnay. Ninkii baa hal qasna ku ridi, waa ka cararnay. Markaan iska baxsanay, war waayay, waa shaqada waa galnay, ma gashan, haa, soo baxa. Waa iska baxnay. Marka meelaha simayn soo war hee haa, nin waxba mad qabanin.
27-kii bishii sagaalaad 2017-kii, gaari ay saarnaayeen xog hayntii ururka haweenka iyo wiil ay dhashay guddoomiyihii ururka haweenka ayay xabado kula fureen Via Roma. Farsamada indhaindhaynta ee ay u yaqaanaan maleeshiyada Al-Shabaab istidlaaca ayaa leh farsamadeeda gaarka ah. Maalin ka hor halka uu isku qarxin lahaa ayaa loo sheegay Borow oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdixakiim.
Magaceedana ma igu sheegin markaas, laakiin waa meesha waatana si fiican u fiirsa ugu yiri. Kadib waxaa weeyaan waan ka aqbalay.
9-kii bishii 11aad 2018-kii, weerar lagu qaaday Hotel Saxafi galab Jimcaha oo dadku hoyaad ahaayeen ayay qayb ka ahaayeen labada xukunsane. Dhalinyaro shan ah ayaa isku dayay inay gudaha u galaan hotelka, balse waxaa fashiliyey ciidamada amniga oo toogtay ka hor inta aysan kusin halka ay ku dhufteen qaraxa hore. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku dhintay 32 qof oo hotelka iyo dhaawaca 69 qofood oo kale. 22-kii bishii 12aad 2018-kii, qaraxyadii daqiiqadaha u dhexeeyay ee ka kala dhacay Daljirka iyo tiyaatarka ay abaabulayaal ka ahaayeen. Khasaaraha weerarkaasi ka dhasha ayaa ahaa 27 dhimasho ah iyo 55 qof oo kale oo dhaawac ah. Isla xilligaasi waxaa qarxay dhinaca iskuulka Yaasiin Cusmaan iyo agagaarka Daljirka ay ka wada degeen labada xukunsane, kadib markii ay ku fashilmeen bartilmaameedkooda. Mid kasta mida weerarada wuxuushnimo ee maleeshiyada waxa uu ka tagaa mahadho dahsoon oo si dhifa uga soo muuqata warbaahinta.
Gabaraa u joogta, alxamdulillah, Farxiyo hooyadeeda Iyo walaalaheeda u shaqo tagaysa, ruux oo cid ka soo shaqo tagay aheede. Alxamdulillah, shukri caalamiin. Dadkay u soo shaqaynaysana kolley shalay ayadoo meyda hadday arkeen waa lamadooda hodan ahoo indhahooda dhacay, laakiin waa xanuun tiro badan. Ilaahana tala saaranayna.
Maanta ayaa la dhadhansiiyey xanuunka geerida, waxaana safaf u galay ciidamada qalabka sida oo ku fuliyey xukunkii dilka ahaa oo ay hore ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu warbaahinta u akhriyay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta shir guddoomiye toddobaadlaha ah ee looga hadlo dardargelinta hanaanka deen cafinta ee dalkeena. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee looga hadlo dardargelinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Shirka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Lagu saaray ka gungaaridda barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa ra-iisul wasaaraha xog laga siiyey heerarkii kala duwan ee uu soo maray, meesha uu hadda marayo qorshaha deyn cafinta, waxaana aada loogu falaqeeyay guulaha laga gaaray, sida ugu habboon ee dowladda federaalka Soomaaliya uga soo bixi karto shuruudaha lagu xiray wareegga afraad ee qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ee SMB 4, heshiisyada ay wada galeen dowladda Soomaaliya, hay-adaha maaliyadda adduunka iyo shuruucda laga maarmaanka deyn cafinta ee la doonayo in baarlamaanku ay meel mariyaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyay waxyaabihii looga hadlay shirka maanta.
Shirkani waa shir toddobaadle ah oo maalmalba qabsoomi jiray, waana shir looga hadlo arrimaha deyn cafiska Soomaaliya ama geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya.
Maamul goboleedyada dalka iyo bahda cadaaladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkani oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu furay wasiirka cadaaladda Abukaato Xasan Xuseen Xaaji, waana shir socon doona dhowr cisho, iyada oo markaa diiradda lagu saarayo maalmaha uu soconayo istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee 2019 2021. Shirka waxaa ka qaybgelaya hay-adaha cadaaladda dalka oo ay ku jiraan wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada, xafiiska xeeraalyaha iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta qaranka iyo dastuurka, kuwaasoo dhammaan qayb ka ah hay-adaha lagu marti qaaday shirka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dalka, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta ah ee hadalka ka jeediyey shirka furitaankiisa, ayaa waxa uu bogaadiyey muhiimadda uu leeyahay wasaaradda maaliyadda shirkani.
Dadku badanaa annaga indhaha nagu soo qaadan markii laaluusha la qaado, waa iskula jirnaa, dowladda dhan way ku jirtaa. Ma la dhaho wasaaradda maaliyadda, lama yidhaahdo, Soomaaliya ayaa la yidhahdaa. Marka wejiyo badan ay leedahay. Marka inaan ku dheeraad ma rabi, maadaama adiga hore u furto. Waxaan jeclaan lahaa casharka ugu horeeya on corruption perception, Xuseen oo iga sii yeersan oo khabiirna ku ah guddiga dhaqaalaha qarankana waxaan saas ahayd toddoba keliya waayo oo khubarada maanta dhihi khubarada caalamiga waa naga dhicin karaan oo ay la siman yihiin.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka, Abukaato Xasan Xuseen Xaaji, oo si rasmiya u daafuray shirkani, ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey in qodobada muhiimka ah ee lagu soo bandhigayo shirka si fiican looga doodo, islamarkaana ay muhiimad u tahay in laga soo saaro qodobo badan oo wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed.
Wasaaradana haddii waxay isku xilqaantay, maadaama dhibaatadan jirto oo ayadana loo xilsaaray in guddigii la dagaalanka musuq maasuqa ay dhisto, in baaritaano iyo kulamo iyo wadatashi ballaaran samayso yay qorshaysay. Kan wuxuu ka mid yahay kulamadaas mid ka mid ah. Xamaasad waa inaan ka fogaado shirarka oo waxaa si qoto dheer loo galo, maxaa naga qaldan, seena ku sixi karnaa, sharci haddii aan ku sixi karno, haddii dhaqankii aan bedelayna aan ku sixi karno, haddii maamulkeena waxa ka hadlaysan yahay maamulka aan bedeli karno. Aadaan u mahadsantihiin, shirkana waa noo furan yahay.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta furay shirka ansixinta qorshaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya, kaa oo ay ka qayb galeen xubno ka socday urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiin matalaysay wasaaradaha dowladda. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Ka shaqaynta iyo ansixinta qorshaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya sida abaaraha, daadadka iyo dagaalada ayuu ku saabsanaa shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda, xubno ka socday IGAD iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa isweydaarsaday doodo iyo talooyin ku saabsan hagaajinta iyo ansixinta qorshaha u adkeysiga aafooyinka oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, iyadoo shirka waxa ka soo baxa ee la ansixiyana ee qayb ka noqon doonaan qorshaha guud ee IGAD ee u adkeysiga aafooyinka. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo shirka daahfuray ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha ee mas-uuliyad weyn ka saaran tahay hagaajinta iyo ansixinta qorshaha u adkeysiga aafooyinka oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Mudanayaal marwooyin, waxaa mas-uuliyadda weyn idinka saaran tahay hagaajinta istaraatiijiyadan oo muhiim u ah u adkaysiga aafooyinka ku soo noqnoqda mar walba bulshooyinka, haba u darnaato abaaraha, daadadka iyo dagaalada. Waxaadna tihiin xubnihii loo soo idmaday ee wasaaradaha kala duwan ka yimid oo ka qayb qaadanaya horumarintan istaraatiijiyadda. Soomaaliya waxay u baahan tahay in xoogga laga saaro dhismooyinka kaabayaasha dhaqaalaha, hay-adaha wax soo saarka, gaar ahaan wasaaradaha qaybaha beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, qaybahaas oo aada ugu nugul cimilada kala duwan isbeddelkooda, gaar ahaan environmentiga dhibaatooyinka ka imaanaya. Waxaa xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mar walba ka go-an inay ibaarahan soo noqonaya iyo dhibaatooyinka dhaca sidii looga hortegi lahaa, in loo baahan yahay in la abuuro waxyaabo ay dadka kaga maarmi karaan markii dhibaato abaar ay dhacdo, sida waraab joogto ah, maaragtay daaq joogto ah iyo waxyaabaha kale oo loo baahan yahay oo ku saabsan nolosha bulshada, gaar ahaan dadka ku nool miyiga ee reer guuraaga Soomaaliya oo inta badan 60% shacabka Soomaaliya ugu badan. Haddana istaraatiijiyadan maanta sida aad u dhigtaan ayayna ku xirnaan doontaa sida mustaqbalka qaybtan urur goboleedka IGAD annagoo ka qayb qaadanayna istaraatiijiyadan loogu dhammaystiri lahaa. Annagana xukuumaddana waxaan ballan qaadaynaa Inaan mar walba aan u dadaalno shacabka, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ee si gaara ah ay u taabanayso abaarta markay dhacdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay daahfurka xarunta cusub ee Daryeel Ban ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir.
Adeegan u gaarka bangiga cusub ee Daryeel waa inaad akoonkaaga aad ka furan karto telefoonkaaga gacanta adigoon tegin xarunta bangiga. Waa hab cusub, sidoo kalena waxuu ka shaqayn doonaa wadamada caalamka. Daahfurka qaybta cusub ee Daryeel Muqdisho waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, bangiyada dalka iyo ganacsato. Cabdulaahi Axmed Nuur, guddoomiyaha bangiga Daryeel qaybta Muqdisho, ayaa sheegay in adeegan loo isticmaali karo dalka iyo dibadda sida bangiyada casriga ah ee dunida uga shaqeeyaan.
Bangiga Daryeel branchigan Muqdisho laga furay waxaa loogu talagalay in adeegyo cusub oo aan bangiyada hadda horey u furnaa ayan lahayn inuu soo kordhiyo. Adeegaasoo Yeel la yidhaaho, qofka u suuro gelin kara inuu account furto isagoo goobtiisii shaqada jooga, isagoo gurigiisii jooga, inuu lacag dirsan karo, inuu waxaa weeye maarata yani lacag la bixi karo.
Cawil Aadan Maxamuud, agaasimaha maamulka lacagta bangiga dhexe dalka, ayaa kula dardaarmay inay la shaqeeyaan bangiga dhexe, bangiga Daryeelna la siiyey ogolaanshaha uu ku howlgeli lahaa.
Bangiyadii ay noo soo bataan, bangiga iyo bangigan iyo bangiyada kale oo dhan dhammaantoodna waxaa waaye waxay hoos yimaadeen dhammaantood Bangiga Dhexe Soomaaliya, asagaa regulate gareeya. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta ay dhammaan bangiyadii ay tartamaan oo service fara badan ay bulshada ka hesho.
Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji iyo xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku ammaanay habka fudud ay usoo kordhiyeen bahda Daryeel.
Waxaan doortay bangigan Daryeel, bangiyo kalena meesha ku qornayn. Hal daqiiqa uu qaatay inaan ku furto, maxaa la jira, account bangigan aan naga furto saaka. Marka waa service aanan caadi ahayn. Taa waa furitaankii hore. Haddana si aan ku helo lacag aniga bangiyadan kale inaan branch aado waayo oo aan raadiyo haddana, maxaa la jiray, haddana hal daqiiqa wax ka yar laba qof oo markaa meesha fadhiday lacag igu soo dirtay.
La dagaalanka gaajada iyo cunto xumida iyo markaan ka hadlayno, muhiim waxay u tahay dhaqaalaha kobciisoo dhan waa lacag in la keedsado oo la badiyo keedka, siyaasad keedkan lagu badinaayo la keeno, iyo kadibna in keedkaas la maalgeliyo sektarada kala duwan ee dhalkan dhaqaalihiisa kor u qaadayo oo kobcinayo in lagu maalgeliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucow ayaa soo jeediyey in xoogga la saaro wax soo saarka dalka sida kalluunka, beeraha iyo xoolaha oo ka mid ah wax soo saarka dalkeena Soomaaliya uu leeyahay.
Waa in aad ku dadaashaan in dhaqaalaha waddanka la kobciyo. Dhaqaalaha intee lagu kobcinayo? Lacag la isdhaafdhaafsida waa inaysan ahaanin. Beerihii baan leenahay oo fadhiya, xoolihii baan leenahay, kalluunkii aan leenahay, macdanaan leenahay. Maantana waad maqlaysaan oo waxaana lagu haysto waa macdantii dalka wey. Soomaaliya waa waddan qani ah.
Bangiga Daryeel ayaa horey xarumaha ugu lahaa magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo iyo deegaano kale, waxaana maamulka bangiga uu sheegay in Muqdisho ay ka furi doonaan ilaa iyo shan xarumood si bulshada ku nool gobolka Banaadir ay uga faa'iidaystaan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ballaarinaysa iskuulada dawliga ah ee hoostaga, iyadoo maanta agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu kormeer ku sameeyey iskuuladaas. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali.
Iyadoo ay si rasmi ah u furmeen howlihii waxbarasho ee iskuulaadka, ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya waxay bilaabeen sidii qiimeyn hordhaca loogu sameyn lahaa habka ay u furmeen howlaha waxbarashada ardada ee dugsiyada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay gacanta ku hayso dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa kormeer waxa uu maanta ku tegay qaar ka mid a iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid a meelaha uu tegay dugsiga hoose dhexe sare ee Kaaraan, iskuulka Bartamaha Maxamuud Mire, iskuulka gabdhaha agoonta iyo goobo kale. Intii kormeerka uu socday ayaa waxauu agaasimaha guud iyo mas-uuliyiintii la socotay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen maamulayaasha dhammaan dugsiyada waxbarasho ay tageen, iyagoo ujeedka uu ahaa sidii ay u qiimeyn lahaayeen tayada waxbarashada ardayda, maadaama ay dib u furmeen Iskuulaadka lagana soo laabtay fasixii. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada Soomaaliya, maadaama haatan waxbarashadu ay dib usoo kabsanayso marka la fiiriyo saameyntii ay ku yeelatay burburkii dalka uu soo maray.
Waxaanu saaka soo kormeernay ilaa lix iskuul oo kala duwan oo maaragtay u badan xaafadaha degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Xamarweyne. Waxaanu sii wadi doonaa maalmaha soo socdaa inaanu maaragtay iyagana maaragtay iskuullada inta kale ee hadhay oo aanu ku horreysiinayno marka u horeysa iskuullada dawladdu ay maaragtay gacanta ku hayso oo tiro ahaan 24 ahaa. Waxaanu qorshaha noogu jirta kale oo cusub oo maaragtay dawladdu ay maaragtay diyaarisay macallimiintoodii, agab, dhammaan waxyaalihii aasaaska u ahaa. Sanadkan, sida uu hore u sheegay wasiirku, waxaa kudhigaygu yahay sidii loo heli lahaa waxbarasho tayo leh.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo tayin lahaa waxbarashada Soomaaliya, maadaama ay kasoo kabsanayso saameyntii ka dhalatay burburka soo maray. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliska booliiska ee Galmudug ayaa ka digay in la qaato amarada hanjabaada ah ee kasoo baxa ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan noo soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, maanta xafiiska taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa ka digay qaadashada amarada kooxda naflacaaliga ee Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey bilaabay inay odayaasha dhaqanka u direen hanjabaado. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda amniga gobolka iyo sidoo kale halka ay marayaan howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyada dhuumalaysiga ee argagixisada Al-Shabaab, kuwa oo muddooyinkii u dambeeyey guuleystay in sida uu sheegay in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaad la tuunsan yahay ka mid ahaanshaha maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, isagoo dhinaca kalena digniin u diray cid kasta oo xiriir la samaysa kooxdaasi qaabku doona ha noqdee.
Gobolka xaaladiisa haddaan kaaga warramo, xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waxyaalahaasina meel kasta way ka dhacaan oo qadar rabbi bay iska ahayd. Haddana dee xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waxaan tallaabooyin badan baan qaadnay oo magaalada waxaa ka jira, waad ogtahay, baryahan dambe dabagal wixii dhacay xiray, qaarna hadda way xiran yihiin, qaarna wixii dembi lagu waayay waa laiska sii daayey. Runtana hadday kasoo bixi doontaa insha Allahu, sidaasina yani ahaan doontaa ilaa xal. Horta arrintaasi waa arrin fulaynimo ciddii ku dhaqaaqday iyagoo jooga wadankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyaha ku jooga, hadday kuwa dhiigga dadka banaystay u cagajugleyn yidhahdaan imaada, waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga. Shaki xataa ma la gelinayo, ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan, wuu yahay. Ciddii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan, aysan annaga noo imanin. Kolley way jiraan dad dhowr qof oo aaday, laakiin waxaan malaynayaa inay ayaga la joogi doonaan, sababtoo ah qofkii Shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxaa weye inuu.
Sheegaynay oo aan warbixinaha ku kala qaadanaynay inay practical u arkaan say u socdaan baan ugu muhiimsanaa kulankii maanta aan la qaadanay. Marka iyaguna intaasaan isnay.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka markii kulamadaasi ay la qaateen urur goboleedka IGAD ayaa waxaa xigay kulan kale oo saacado badan qaatay oo urur goboleedka IGAD xubnihii ka socday ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana isaguna lagu hadlayey arrimo dhowr oo la xiriira doorashooyinka Jubbaland iyo sida odayaasha dhaqanku ay uga qanacsan yihiin. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda la hadlay Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan isweydaarsanay wacyiga ka jira, ama doorasho ha ahaato ama nabadda ha ahaato ama horusocodka ay ku naaloonayso dowlad goboleedka Jubbaland ha ahaadee, wixii ka jira halkaasaan isweydiinay. Waxay u socdeen wayna warsadeen, waan oga jawaabnay. Doorashadayna weydiiyeen, nabadgelyadayna weydiiyeen, maadaama ay ahaayeen IGAD oo ay budhigo u ahaayeen taabaqaadka hore ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas madaxdii oo dhan oon waxba ka maqnayn, hadday federaal dhiseen iyo hadday maamul goboleed dhisaanba, halkaasaan ku kulannay. Su'aalihii aan isweydaarsanay wixii ka soo baxay waan is afgarannay. Runtii raalli baan ka ahayn noocay u yimaadeen.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsanto doorashooyinka xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad kala duwan ayaa maanta ka qayb galay kulan tacsi ah oo loogu duceynayay Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, kaas oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wariyahayaga Muliid Maxamed Sabriye ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo gogosha tacsida ah ay loogu duceynayo Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, duqii hore ee Muqdisho, ay taallo hoyga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa maanta mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Banaadir waxa ay halkaasi gaarsiisay deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin, taasi oo ay uga qayb qaadanayso Allah u naxariistay tacsida marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo horkacayay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaasi ayaa ka tacsiyeeyey geeridii xanuunka badneed ee ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isaga oo tilmaamay in ay murugada la qaybsanayaan ehelada iyo qaraabada marxuum Yariisow.
Injineer Yariisow oo maantay tacsiyadiisa lagayo xaafadda ama guriga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo tolkii Mudullood ay isugu yimideen, halkaas oo u ahay nin doorkii gobolka Banaadir, duqii gobolka Banaadir, xanuun gaara ayuu nagu hayay. Waxaanu ka tacsiyeynaa bulshada Soomaaliyeed oo dhammaan uga tacsiyeynaa, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaa. Waxaan uga tacsiyeynaa mar labaad bulshada reer Muqdisho. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay samar iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo marxuumkaas. Annagoo ah beesha Karanle waxaanu la qaybsanaynaa tacsida halkan kula qaybsanaynaa labadan beelood oo taariikh mug dheera lahaa oo muddooyin dheer xiriirkoodu walaaltinimo uu socday. Ayaanu rabnaa halkan inaanu ka muujinno kaalinteennii walaaltinimo. Waxaan halkan ku soo diyaarinay 10 neef oo geelah iyo 20 neef oo ida ah iyo baabuur raashin ah. Halkaasaan rabnaa inaanu kaga qayb qaadanno.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku hadlay magaca ehelada Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka mahad celiyey sida beeshaasi ay uga qayb qaadanayso tacsida marxuum Yariisow iyo sida ay isu dhinac taagayso ehelada iyo qaraabada marxuum Yariisow.
Beesha Karanle ee sharafta leh ee maanta u soo baxday sida muuqa leh taariikhiga ah lama ilaawaanka ah ay ugu soo tallaabo qaadeen inay u duceeyaan iyagoon dadna ka maqnayn, deeqna ka maqnayn, waa wax lama ilaawaan ah, waa waxaan xusuusan doonno. Marxuumkaas dhintana waa isaga tacsiyeynaynaa.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer in Injineer Yariisow uu ahaa halyey waddani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax badan u soo qabtay, kaasoo marna aan ka tirmaynin quluubta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Beesha uu ka geeriyooday ee walaalaheen Mudulood ee halka fadhiya ay soo dhaafto inaan noqon karno qolada labaad ee runtii ay sida gaarkaa arrintaasi u taabanayso.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkayn geeridiisa. Waxaan ku soo badinnay dadka, laakiin waxaan u soo badinnay inay duceeyaan. Maanta oo kale waa maalin duco. Injineer Yariisow inay intaas u soo badinay dadka oon gogosha u soo badinay.
Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Allah u naxariis. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay uga qayb galeen barnaamijka Cafis oo qayb ka ah arrimaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Barnaamijkan oo ahaa mid aada u ballaaran, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxa golaha wasiirada Sheekh Mashaakir Cali Xasan, wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Muhiimadda barnaamijkan ayaana waxa uu ahaa in ummaddu iscafiso, maadaama deegaanada Galmudug hadda dib u heshiisiin ay ka socoto, cafiskuna qayb uu ka noqonayo. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in dadku inay iscafiyaan muhiim ay tahay.
Qofka wax tabanaya inuu cafiyaahu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan kan wax geystay inuu ka dalbo. Ka dareemi waayey ama laga yaabo inuu meelu kuu soo maro la waayey, dadku sidii u kala go'i karaan, wakhtigu wuu iska iman karaa. In la iscafiyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cabdiweli Xasan Xaashi oo hormuud u ah tiimka cafis ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in su-aalo badan la iska weydiinayo cafiska, taasina ay keentay in tiimkooda ay u keenaan barnaamijkan cafis gobolada Soomaaliyana la gaarsiiyo.
Horta Soomaaliya maxaa nugu dhacay? Maxaa nugu dhacay? Abwaanka khayr Allah siiyo ayaa su'aalihii iga boobayba. Su'aalahaas waxay yihiin: maxaa nagu dhacay? Yaa sabab u ah ummad isku diinoo isku dhaqanoo isku afa inay ummadda dunida oo dhan ka takooranto ayagoon oqoonin wax allaalay waxay isku haystaan? Marka sababtaas ayaa keentay inaan cafiska bilaawno. Waxaana u bilaabaynaa waxay tahay inaan jawi inii abuurno lagu sheekaysan karo iyadoo laysku caloolfiyow yahay, bal waxaana dhex yaalla inaan ka wada hadalno.
Xildhibaanad Canab Maxamed Cusuble oo ka mid ah Galmudug ayaa waxa ay xustay iyadoo munaasabadda ka hadlaysay in cafisku dhab uu noqon karo qofka wax laga tirsanayo marka uu soo tanaasulo, islamarkaana walaalka uu wax ka bi'iyey uu cafiska weydiisto.
Waxaan leenahay marka hore waxaa dadku iscafin karaa, iscafis dhaba imaan karaa marka ninka wax dulmiyey oo gar daran uu garwaaqsado inuu yahay asaga nin eedaysano ah oo guilty ah oo og ogaada inuu horta asaga ninkii wax dulmiyey.
Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in dadku iscafiyaan ay muhiim tahay, taas oo horseedaysa in bulshadu gacmaha isqabsadaan, wax waliba oo dhex marana laga gudbi karo.
Inaad cafido walaalka oo wax ku dhex mareen, wax idin dhexeeyaan, aad ka ibraydo wixii uu kuu geystay, waa wax aad u wanaag badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu booriyey, rasuulkiisuna uu nagu booriyey.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Loogu duceynayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa lagu qabtay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Taajirow ayaa warkan nooga soo diray.
Barordiiqdan oo lagu qabtay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Holland. Munaasabadan baroordiiqda ah ayaa waxaa loogu duceynaya Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo qarax uu ka dhacay. Dadkii munaasabada ka hadlena ay cambaareeyeen qaraxii halkaasi ka dhacay, isla markaasna ay u duceeyeen dadkii kale ee ku dhintay goobtii uu qaraxa dhacay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadan oo ay ku jireen dadka xubnaha ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan, islamarkaasna dadkii kasoo qayb galay sidoo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Yuusuf iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intii dhimatay waxaan leenahay, oo guddoomiye Yariis ugu horeeyo, waxaan leenahay in Ilaahay samri iyo iimaan uu naga siiyo annagoo dhan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah dadkaasi waxay teen shaqo qaran, waxay u shaqaynayeen qaranka. Qaranka markii annagoo dhan oo isku jirna.
Wadankiisa u shaqaynayo, daacadnimo ugu shaqaynaya, gacantii disoo ka xaqdaran wuxuu ku mutaysanayaa jannadii Fardowsa Ilaahay. Injineer Yariisow wuxuu madax ka ahaa, Allah u naxariisto, oo duqa magaaladu ka ahaa caasimadii qaranka Soomaaliyeed, meesha xaruntii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya laga unkay ayuu madax ka ahaa.
Allaha u naxariistee, waxaa naga baxay nin qiimo badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in reerkiisa uu uga bedelo khayr, ummadda Soomaaliyeed guud ahaana, gaar ahaana reer Muqdisho, inuu ugu bedelo geesi khayr leh oo halkaa ka sii wada hawshii uu bilaabay oo uu waday.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfardowse ka waraabiyo familkiisa oo maanta aada u tabaaya, xaaskiisa iyo caruurtiisa in Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo, iyo Soomaali weyn oo dhan maaragtay ka qiirootay.
Mar walba waxay ahayd qof jecel oo dhahaysa, muxuu ahaa, haddii qurbo loo dhammaado dalkan yaa u dhashay? Dalkan haddaanan anagu waktigeenna iyo dhiiggeenna gelinin, dee yaa wax u qabanaya? Marka waxay ahayd runtii qof aada iyo aada waddankeeda u jecel.
Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa waxay tahay dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday Injineer Yariisow iyo dhammaan howlwadeennadiisa ee ku dhintay ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo.
Waxaan leeyahay Injineer Yariisow iyo dhammaan intii madaxdii la geeriyootay, Ilaahay idin naxariiso.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha Madxafka Qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Dhismaha ka soconaya Madxafka Qaranku waa mid aan kala joogsan tan iyo markii lagu bilaabay dib u dayactirka oo qayb ka ololaha isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka kuna yaalla halbowlaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan isxilqaan dalka ku dhiso ayaa ah mid ku soconaya si habsami leh, iyadoo maantana shaqaalaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu qaateen doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Feeskii toddobaad ee isxilqaan in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta anagoo ku wadano aan ka qayb galno barnaamijkaas oo magaciisa la yidhaahdo Dalkaaga Dhiso oo awaamiirtii qaranka ah, aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waa ku faraxsannahay insha Allah. Inta noo dhimanna hadduu Ilaahay idmo waan dhammaystiri doonnaa, innagoo hay-adaha qaranka wax la qabno, madaxda awaamiirta ka soo baxdayna fulinayno. Aad baan ugu faraxsannahay.
Saddexda dhisme ee kaabiga isku haya ee lagu isxilqaan ee kala ah tiyaatarka, maktabadda, Madxafka Qaranka ayaa wax weyn ka tali doonaa bilic soo celinta caasimadda dalka ee Muqdisho. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararka. Qiimaha shidaalka ayaa sare uga kacay dalka Zimbabwe, kaas oo keenay sicir barar baahsan oo saameeya nolosha dadka. Wariyahayaga Faaduma Faarax Cali ayaa faahfaahinaysa.
Zimbabwe ayaa wajahaysa khalalaase dhinaca qiimaha shidaalka ah oo gaaraysa ilaa iyo 26% ka gadaal markii wasaaradda maaliyadda dalkaasi ay sare u qaaday canshuurta shidaalka dalka lasoo geliyo. Hay-adda ilaalinta tamarta ee Zimbabwe ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in heerka qiimo kororka shidaalku ay tahay mid culeyskeeda leh marka loo eego in liitarka shidaalka uu marayo 9.06 lacagta Zimbabwe oo ah ama markaa u dhiganta lacag ku dhow nus dollar. Qiimaha badeecada iyo adeegyada aasaasiga ah ayaa labalaabmay tan iyo bishii.
Dalkaasi ka jira qiimo dhac weyn oo ku yimid lacagta Zimbabwe marka la barbar dhigo lacagaha qalaada. Mudaharaadyo cabasho ah ayaa gobolada Zimbabwe qaarkood kasoo bilowday, balse dowladdu waxa ay u muuqataa mid aan weli qaadan tallaabooyin xal loogu keenayo sicir.
Telefishinka